Wallaahi reality-ga ta $5,000 diyaariga 5,000. Maxaa been u sheegaynaa horta? Sug.
Maxaa samaynaysaa?
Haddaan PayPal aan ugu diraa, PayPal to PayPal.
Maxaa samaynay? Yaa u dire?
Qofkii baabajeys kasoo duuba asoo bud la dhacayo.
Yaa ku samayntaa?
Inaadan gacaliyo ka dhaafniyo Karbaasho, Ilaahay ka cabsaniyo. Ninkaan nin maskiina weeyaan.
No, kadaa Garbaasho abow kuma laha.
Wuu qaldan yahay, dheeg ey dhegeyso, hadduu qaldan yahay ninkaan nin carruur korsanayo cuuriyaana weeyaan, ninkana wuu qaldamaa ragga ah.
War
Ma fahantid?
waxa nacla dhalay.
Rag ninka ragga ah.
Garbaash oo iska dhaaf bo, wallahi biri asoo oynaayo soo fadhiisanaya, as wuxuu leeyahay Garbaash baa iisoo booteeyey, Garbaash baa i raadsanayo. Iska dhaaf in adeero macaano. Iska dhaaf.
Horta waxaa tusaa dad.
Waxaa wax kastoo noqon karaa dadka ayaga asxaabe.
Maya, wax yaraa tusaaleena, wax yaraa tusaaleena dadkiina wax muhiima mogta.
Aniga Karbaasho waa la iska dhaafaan dhihi lahaa, ninka ragga loo diro, rag badan baa jira international mediaha ku jira, waa lala hadli karaa. Waa nin naafo ah, waa nin carruur dhalay, waa nin aabba ah, waa iska taqaanaa ninkan dhowr jeer baan arkay isagoo oynaya, berri buu raaligelin bixi karaa, laakiin hadda haddii aad dhaawac u jeedisaan waxaa wax fiican maa.
Haa wallahi birta Hawiya ay bursadoo leeyahay.
Aniga ninkaa laga dhacan dhihi lahaa niyahow, wax walbaa dhici kara adduunyadana, qofka biniaadamka wuu qaldamaa, ama qaldamo waa Ilaahay.
Sax, aada weyn.
Karbaashow, ma qaldamo waa Ilaahay niyahow, niyow balaayaha ku shidayo ninkan.
Hal midaa jirto, waxaana waa qofka qalad wuu ka dhici karaa, laakiin qof dumara inaad ku tilmaamtay wax aana maskaxdaada gelin. Brotherkii rag ee la dhalatay dadaa difaacanayo, ma fahantay? Wiilal indhaha dhiiggooda aad u moodid 90-ka xilligii ka soo bilow burburkii ilaa hadda dagaal ku jiraa la dhashay.
Ah,
Dhiiqa markaan lugaha ku waalatay dhiiqay lugaha.
ah. Maya wallahi niyo Karbaashow, 1200 oo qofood baa ku daawanaysa. Soomaalida waa taqaanaa, magaalada Muqdisho $20 baa laisku dilaa, madaxa lagaga jebinaya. Kun iyo labada boqol waxaa laga yaabaa maanta laba ka mida, dhegeyso, kun iyo labada boqol waxaa laga yaabaa 300 ay ku daawanaysa.
Wallaahi nafta nafta asii caruurtiisa.
1300 ay ku daawanaysa laba ka midaba waxaa laga yaabaa inay sameeyaan wax hadda adiga aad leedahay, ma fahantay?
Iska dhaaf.
Beenta kuma sheegayo, iska dhaaf.
Waa la dilay. Horta aniga waa kasii baxaa qadka mobeelka iga dabaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta ku xiriyanaad odayaal ilmaheetaa qaabkan kusoo galo waa ila barteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xirayaanaas ofishaal, seetiin xaaladiin caafimaadkiina waa leeleersiyaalaynaa. Ilmaha iskoolka keena, geedahan joognaa. Allahu akbar. Sidaan ahay isaan u aalabanaa ku qanacsan. Muhiimadda waa inaan 8 daqiiqo fiideo soo duubaan kusoo tuuraayo. Asxaabta, waxaan idin hayaa sheeko badan. Waxaa kala soo celin rabaa arrimo aad xasaasi u ah layga soo codsaday, sida hooyada iyo aabbaha markay isku tagaan amba ay isku tagaan, wax kale ma ahaya. Hooyada iyo aabbaha markay isku imaadaan oo isku guri ay degaan oo kala adreeska ah. Tartiib Faysal waa ku tuugaa boona. Hooyada iyo aabbaha oo kale adreeska ah markay isku imaadaan maxaa dhici karo? Maxay la kulmi karaan? Dhaafedeeqo baxay ilmahay soo qaadaysaa. Okay, hooyada iyo aabbaha oo kale adreeska ah. Halo. Hooyada iyo aabbaha oo kale adreeska ah hadday isku adrees noqdaan maxaa dhici karo? Maxaase xal noqon karo? Maxaase lagu xalin karaa? Intaasi in la mid ah anigaa soo faahfaahinayo. Hooyadii oo muddo badan kaligeedii deganeed, nolosheeda kaligeeda u baratay, caruurna haysato, hadday isdhahdo cuudubilaysow talow ninkaagii wax kuu dhaamo male u tag oy la noolaato, maxaa kala kulmi kartaa? Ogow adoonan gabadha xumaatada ma keenaysay, xumaata meeshay ka imaanayso iyo siduu xalka ku dhaqmaayay, siduu reerka ku dhaqmaayay, intaa in la mid ah baan niiga sheekayn doonaa xaalkii oo ku dhaqmaa. Kow fakta hore xaalka markaas dumarkii iyo raggii kale adreeska ahaa markii isku adrees ay noqdaan, xaalka wuxuu ka dhaqmayaa ragga Soomaaliyeed. Qaabkoo xaal iyo xaal looga rabana aniga ayaa idiin sheegayo, waayo dumar leh lama saari karo eedda, rag lehna lama saari karo eedda. Dhexdhexaad baan ka ahay arrimaha ay arrimo ka mid ah kasoo sheekeeyaa layidhahay. Teedi kale waxaa laygu dhahay saaxiib sireedii oo aad u sii badanayso yaanaase adigana waad ka dhacday beryahan, kasoo sheekeey. Marka anigana kista yaran soo baxoon ilmahaas iskoolka kasoo wato oo waa kaa Faa'iiso halkaas ay fadhidaa. Waxaan sugaynaa gabadh oo walaasheen ah oo halka aan ku sugayno. Marka markaan soo baxno oo soo aadno kindergartenkii iyo wixii ayaan waxaan islahaa hal video bal ku tuur, bal asxaabta way kuu xiiseen amba YouTube-ka.
Amba YouTube-ka online ka noqo, balse jaanisyo saas u badan ma hayo. Teedi kale asxaabta, haddaad aragteen qof 24 sac meeshaan ku jiro TikTok, haa, TikToka waa hurgufmaa, waan ku jiraa, waayo TikTok sakino waayo. Dadka hadda waxay dhahay anaase TikTok online ka tahay. Okay, TikToka sakino waayo, laakiin meeshaan adoo 8 daqiiqa buuxinin waxba YouTube ha ka soo dhigin. 5 daqiiqana YouTube in lasoo dhigo nah kuma laha, 6 daqiiqana nah kuma lahan, ilaa 8 daqiiqo ayaa last game ku ah. 8-dii daqiiqo ummaddii kama gaaraan oo walwal iyo walbahaar iyo dhibaato iyo afar indho inaad u yeeshid ilmahaagiiyood fiirsatid waaye. Marka asxaabteeda kusoo dhadhawaada, waxyaabaha iyo waxyaabo la mid ahaan ka hadli doonaa. Teeda kale maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Baabajey arrinkiisa oo Wiila iyo asiga is afgaareen. Okay, Baabajey oo arrinka aad aragteen ka soo hadlay iyo Wiilo arrinkaad aragteen ka soo hadashay. Okay, Baabajey hadduu yahay Wiilo iidaa wacday Baabajeyow, waxay tiri dhiiqaa lugaha la galae. Baabajeyow, waxaa samaysaa bal saa u xalin lahayd, bal aniga isoo yara canaano. Okay, canaantow canaante, canaan kistoo yara qaloocanuu noqday oo waxaa saasuu sameey oo yacnii canaantan aniga u dirsaday tiri canaan ka sii kulul buu igu dhahay. Okay, markaas maxaa la rabay? Labadooda inay isxaliyaan. Waa la soo booday baa Wiilo dadkeedaa soo boodeen. Shalay markay zero ahayd dad ma aysan lahayn, tol iyo tirana ma aysan lahayn, laakiin maanta markay kis yar ay meel gaartay tol iyo tiro yeelatay. Qofaan tol iyo tiro lahayn ma lahan, dameerka socdaba dadow leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anoonan ugu gun lahayn in Baabajey aan la duubanaayo, laakiin waxaa Baabajey looga andacooday in $5,000 lagu dili doono, $5,000 in lagu dili doono, laakiin qadirta Allah laguma darin. Dilka inuu Allah haayo, noloshana inuu Allah haayo ma lagu darin sheekada. Waxaa la yidhi Baabajey, adigoo Wiilo ku xadgudubtay waxaan kugu dilaynaa $5,000. Waxaa dhahayo Daahir Calisow, haddii ay Xamar waxa qarxin jiray ee Yurub dadka ka amri jireen ay tahay, adigana koley maxaan ku dhahaye Daahir Cali Sowow, caalamku way ku arkayaan oo walaalaha Soomaaliyeed way ku arkayaan. Adduunkan waxaa xun kelmad adiga uurkaaga ku jiro inaad afkaaga ku reebato. Daahir Calisow, hal iyo laba waxaan kaa leeyahay, bootadaada waa badatay, baqbaqdaada waa badatay. Qof maanta YouTuber ahoo sax ahoo ka arsaaqoo la yaqaano u galo u baxo nus milyan gaaray adoo ku xadgudbaay ma arkin. Masaakiinta, dadka aan xoolo dadow rabin, dadka aan weligooda qori ku mashquulin, dadka heer Xamarka ah, dadkaana masaakiinta ee subscribe-kooda biyaa alayaa nafta 100,000 100,000 ku heleen ayaa daba guuraysataa. Ma fahantay? Taasna waxa waaye wax badan baan horta ani ahaan iiga soo baxay qaraxay qasqaaska ka soo baxaayo Muqdisho in qof Yurub jooga la amro maanta ii caddaatay, maadaama aad tiri aniga waxaan amar ku siinayaa Baabajey in $5,000 lagu dilo. Aamusooyo, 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 ceeb, ceeb. Baabajey in $5,000 lagu dilaya maanta afkaaga ka sheegtay, awooddaada ka hadasha. Ilaaha awood leh, saasuu awood bata, saas nin walba ha isaga bootee, saas nin walba lacagta ha usoo bagaateeyo, naf nool ha lagu dhammeeyo. Saas adinkoo bannaankaas joogtiinoo dadka ilaan gudaha wax ma qarxiyaan, gudaha dadka wax ka qarxiy bannaanka laga soo amra. Baxaal ani Daahir Cali soo hadalkiisii wax badanba maanta iiga soo baxay, maadaama bulshada aan mitilo. Waxaanan ku leeyahay abuu, ninka annaga horta na dili lahaa Ilaahay ma uusan abuurin. Allah bes aa nafta qaadi karo, Allah ayaana nafta dadka ku hayn karo. Marka adiga sidaada bannaanba waxaad ka hadashay awooddaada inaad Baabajey 4,000 amba $5,000 aad ku dili karto, in haddii faaq la wada dhoo qof walba aad YouTube-kiisii kasoo dhex qadeynaysid, in faaq haddii la dhoo qof walba TikTokiisii aad ka soo qadaynaysid. Shalay laba qof oo isku kala kacsanaya YouTube-ka amba TikToka maanta hadday isku dhacaan, ma dhihin idinka waa baraankii, ma dhihin idinka waa baraankii oo maxaan ku dhahay way isku ciyaarayaan oo bal sii dhegaysta ma aadan dhihin. Waxaa dhahday Baabajeeyo waan ku dilayaa, asigoo haddana cawaadaayo oo ani saas ma ihi, ilmihii adeeradoodaa tiin, maxaa ii waabsanaysiin? Horta ukhuwada meesha idinka soo galoyso yaa Teeda kale waxaa tiran Baabajee oohin low ka dhigtaa daahfur haddii heer marka aan nahay annaga Allah iyo oohinaan wakiilka ka dhiganay, ma fahantay? Marka alxamdulilah, fiidiyogan wuxuu ku socdaa dadka u hanjabay Baabajey oon leeyahay waa ku mahadsantihiin hanjabaadiinii lacagaha aad ku masaruufaysaan qofkii Baabajey oo dilaayo. Koley horta Baabajey Allah dili karo oo ibni aadin 100,000 as dhiibina maku dhimanaayo, laakiin Soomaaliya markii la joogo babliga amba dhalada amba YouTube-ka wax badan oo in lagu hadla as habbooneen aa jiro, ma fahantay? Waa idin salaamaa tiim yaanaas, khayr bashbash barwaaqa nii rajaynayaa insha Allah. Tiimkeena Farmaajo haddaad tihiin, waxaan rabaa subscribe-ta iyo like-ta inaadan iga baqiilin. YouTube-keygana waxaan ku dhahay gaarsiiya meel fiican, 50,000 ii gaarsiiya. Han baan leeyahay, hankayga Allaha ii yeelo insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanjabaada badana la iska dhaafo, afkaan waa la kontaroolooya. Hanjabaada badan la iska dhaafo, cid cid wax ka qaadi karta malaha.
Raaligelin waa duubaa walaa mideeda kale ilmaheyga abtigooda tihiin, abtiyaashooda tihiin. Aniga xishooda aniga see waay.
Midda kale Muuse senatorkeena waaye, ninkan hogaamiyaheena waaye. Muuse ina aad ku xadgudubta isku dayin.
Iyo afka ayga qalnoocda dee Muusada weligay wax ka sheegay. Iga leexay aqay daayro iga cabsiina aniga aqay saanama ku dhintay 100 mar.
Wiilaha daa Baabajey, wiilaha daa wax ka sheegta, Muusuud wax ka sheegta, haddaba caawa ogow.
Yaa baa jira wiilay walaalayaal ii taqaana qiimays caaq beseeda kusii afara iga qaad. Bes waay.
Baaba.